Shirkadda isgaadhsiinta adeega internetka ee SO ayaa xarun cusub ka furatay degmada Sheekh ee gobolkaasi Saaxil, waxaana munaasabadii lagu furayay xaruntani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday shirkadda internetka ee SO, mas-uuliyiinta dowladda hoose, kuwa degmada iyo kuwa gobolka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Rakuub, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda SO, oo ka warbixiyey xafiiskan cusub ee ay ka furanayaan degmada Sheekh ee gobolkaasi Saaxil iyo wuxuu kusoo kordhin doono.
Waxaan ugu bulshaaraynaynaa dhammaan bulshada reer Sheekh in ay heli doonaan adeeg kasta oo Somcable bixin jirtay ama soo bixin jirtay oo gobollada dalka laga heli jiray. Somcable haddii ay tahay shirkadda ugu weyn ee waddanka keenta xadhigga fiber optic, gobolkan ama degmadanna ay tahay degmadii aqoonta labadaysu duwe ee Sheekh iyo Saaxil, waxaanu ugu bushaaraynaynaa mar degmada Sheekh oo aanu ku ognahay inay hoygii aqoonta Somaliland tahay inaanu ardayda maxay ahayd ay naga heli doonaan adeeg dheeraada oo interneta. Waxaanu ballan qaadi doonaa inaan adeegga xaruntan ka heli doontaan internet fiican oo speedkiisa xawaarihiisa watana aad guryihiinna iyo goobihiinna shaqa aad ka heli doontaan. Sida oo kale isu soo baxa mar haddii la yareeyey, waxa aanu ballan qaadaynaa in adeegayagu uu maxay ahayday suuro gelin doono in laga maarmo waxaan daruurad ahayn in la isugu soo baxo, oo aanu leenahay waxbaro adoo gurigaaga jooga ama waxbaro adoo gurigaaga jooga, shirarka iyo kulanada muhiimka ka qaybgal adoo gurigaaga jooga. Sida oo kale degmada Sheekh, sida Caliba ka dhawaajiyey, waa degmo loo soo xagaabaxo oo xeebta Saaxil iyo Berbera looga soo xagaabaxo. Macaamiishayada soo xagaabaxaysa ee Sheekh imanaysa waxaan ugu bushaaraynaynaa in adeegyo maxay ahayday installationkii uu free maxay ahayday xaruntan ay ugu heli doonaan, iyagoo qalabkooga sita xaruntan imanayaan, guryahoogana maxay ahayday lacag la'aan loogu xidhi doono.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha xarunta Sheekh Cali Cismaan iyo madaxa suuqgeynta ee shirkadda SO Cabdikariin Muuse Guuleed, mas-uuliyiin ka tirsan kuwa degmada, kuwa gobolka, dowladda hoose iyo xubno kale oo ka soo jeeda deegaankaasi.
Hore soo baan u mahadnaqayaa iyo degmada ay adeegan inooga furtay. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa adeegga annagoo heer degma ay yidhaahdeen heer gobol baanu idinkala mid dhignay, intii gobolladaanu siinay baanu idinkana idin furnay. Adeeg hufan oo casri ah oo xawaariisuna sarreeyo oo aanu Sheekh ka helnaana waa muhiim weeye. Taasaan idinku mahadnaqayaa. Waa Ramadaan kariim, aalmo barakale baynu furnay, waynu ku ducaynaynaa Ilaahay. Shirkaddana waxaynu leenahay ha barakeeyo. Shaqaalaheeduna sida imtixaanka anagu u qaadeen baan garanayaayo, beriga imtixaanka ay yidhaahdeen dadka noo soo gudbiya iyo siday doonayeen inay ugu kala saaraan, weliba sida ay u eegaan dhinac walba ayaan aada ugu mahadnaqayaa si fiican. Calina waa nin isaguna u soo xulateen halkan wax badanna annaguna aan soo wada shaqeynay, dhakhtarka nooga soo shaqeeyey oo sumcad wanaagsan kulle degmada. Isagana waxaanu leenahay waa iyo shaqaalihiina saa u xulateenba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna degma ahaan, dadweyne ahaan waan idinka gudnoonay adeeggaa fiican noo samaynaysaan, waa idin soo dhawaynaynaa. Xalaalixii tasiilaada annaguna haddaanu dowlad hoose nahayna diyaar baanu idin nahay.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa halkaasi kaga jaray xadhigga xaruntan cusub ee shirkadda SO ay ka furatay degmada Sheekh ee gobolkaasi Saaxil. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.